Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhowaada. Waa Arbaco ee Khamiis soo galayso, 2da bisha, dadka qaar 3da bisha ayay u tahay. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Donald Trump canshuurtii la filayay inuu ku soo rogo wadamada Maraykanka ganacsiga uu kala dhexeeyo, ooba muddooyinkan uu ku hanjabayey, ayaa si rasmi ah uu ugu dhawaaqay. Roob baa da'aya, haddii aad gugac maqashaan, jugta aad maqashaan, wax kale ha u malaynina. Marka xaflad ayuu ku qabtay Aqalka Cad, golihiisa wasiirada ay inta badan ay kasoo qayb galeen, waxaana uu ku dhawaaqay canshuurtan taarifka. Horta taarifka canshuurteedu waxay tahay waxyaabaha wadamada kale ay Maraykanka usoo dhoofiyaan ayaa Maraykanku uu canshuuraya. Canshuurtaasi marka waxa bixinaya shirkadaha alaabtaasi soo iibsanaya. Markaasi kadib shirkadahaasi markay alaabta soo iibsadaan oo iyagu canshuurta ay siiyaan wadamadaasi, markaasi kadib ayaa haddana dadka ama shirkadaha soo iibsaday dadka ayay lacagtii ku kordhinayaan. Marka dadka Maraykanka ayaa dareemaya, wax kasta oo aad iibsanayso waad dareemaysaa, maadaama lacagta taarifka micnaheedu sidaas ayay u shaqaysaa. Marka Trump waxa uu leeyahay, arrintan waan ogahay inay culays keenayso, laakiin shaqooyin fara badanna Maraykanka waa ay abuureysaa, dhaqaalaha Maraykankana wax weyn ayay ka bedelaysaa. Laakiin dhaqaalayahanadu waxay leeyihiin arrintan burbur dhaqaale inay Maraykanka ku keento ayaa laga cabsi qabaa. Xitaa suuqyadii saamiyada isla maantaba hoosu dhac weyn ayay ku xirmeen markii Trump uu ku dhawaaqay. Trump maanta waxuu yidhi waa maalinta xorriyadda, waa Liberation Day. Marka reciprocal tarifftan waxay tahay waddan kasta inta canshuurah oo annaga uu naga qaado ayaan iyagana ka qaadayna. Waluu yidhi naxariis ayaan u muujinaya oo sida uu ugu dhawaaqay Trump wareegta uu saxiixay oo dhaqan gelaysa caawa saqda dhexe. Hadda maalmihii u dambeeyey dadka Maraykanku baabuurta meelaha lagu iibiyo aad ayay u iibsanayeen. Sababtu maxay tahay? 25% ayuu kusoo rogay baabuurta dibadda, wadanka dibadiisa ka imaanaysa, oo waxau yidhi arrintaasi micnaheedu waxay tahay in baabuurta xitaa partska alaabta baabuurtaasi hadday xitaa wadanka dibadiisa ay ka imaanayso iyo gaarigaba hadduu ka imaanayo, 25% tariff ayuu kusoo rogay. Arrintaas micnaheedu waxay tahay waxaan doonaya dadku baabuurta Maraykanka in lagu sameeyo, baabuurta Maraykankana ay iibsadaan. Marka Trump maalmahanba waa uu ku hanjabayey arrintan. Horey waa kii wadamada Canada, Mexico iyo Shiinaha, oo saddexda wadan ee xiriirka dhaqaale ee ugu dhexeeya ganacsi uu kala dhexeeyo Maraykanka, uu horey canshuurahaas ugu soo rogay. Haddana wadamo dhowr ah ayuu ku dhawaaqay. Marka Maraykanku inta uu canshuuro wadamadaasi iyo inta Trump hadda uu canshuuri doono ayaa shax intuu boor weyn kusoo qorto Trump goobta keenay, sida aad arkaysaan. Marka wadamadaasi haddaan idiin dul maro Trump uu kusoo rogay canshuurahan, aad ayay u fara badan yihiin. Marka hore haddii aan ku bilaabo Shiinaha, Shiinaha Maraykanka waxay canshuuraan marka Maraykanku alaab intuu Maraykanka dadka shirkaduhu ay ka qaadaan ay Shiinaha geynayaan, 67% ayay canshuuraan. Laakiin hadda waxa uu yidhi innagu waxaan kusoo rogaynaa 34%. Marka hadda xoogaaba u naxariisana uu yidhi intii ay nagu soo rogeen halfkeed ayaan kusoo rogaynaa. Waxaa ka mid a wadamada Midowda Yurub oo kale, European Unionka, wadamo ilaa iyo dhowr iyo labaatan wadan waaye saan filayo, haddiiba aysan ka badnayn. 39% ayayna canshuuraan uu yidhi alaabta inagu aan geyno, annaguna waxaan canshuuri doonaa 20%. Waa wadamada Midowda Yurub. Vietnam wadankaasi waxau yidhi 90% ayuuna canshuuraa alaabta aan geyno, laakiin inagu waxaan uga dhignay 46%. Marka sida muuqata waa run, wuxuu yidhi annaga waana laka faa'iidaysanayey sanadahan dhanba. Wuxuu yidhi Maraykanka waa laga faa'iidaysanayay. Marka maxaa diidaya marka wadamadaasi annaga way naga faa'iidaysanayaane annaguna inaan ka faa'iidaysano oo inta alaabtooda ay noo soo dhoofiyaan inta ay nagu canshuuraan in lamid? Hadda fiiri Vietnam oo kale, 90% ayaa alaabta Maraykanka laga qaado Vietnam la geeya canshuuraan, laakiin wuxuu yidhi annaga 46% ayaan ka qaadaynaa, waa kala bar. Waxaa soo xiga Taiwan. Taiwan waxa uu yidhi sidoo kale 64% ayayna canshuuraan alaabta inagu aan geyno, alaabta ay noo keenaanna hadda waxaan canshuuri doonaa 32%. Jabaan oo kale, Jabaan waxau yidhi 46% ayayna canshuuraan alaabta Maraykanka laga qaado oo halkaasi la geeyo, inaguna waxau yidhi waxaan canshuuri doonaa 24%. Hindiya 52% ayayna canshuuraan uu yidhi alaabta halkan laga qaado oo Indiya la geeyo, marka inaguna waxaan canshuuri doonaa 26%. Sidoo kalena South Korea 50% ayayna canshuuraan, laakiin waxau yidhi annaga 25% ayaan canshuuri doonaa. Marka haddii si loo fiiriyo.
Trump inuu saxan yahay ayay u muuqataa, maxaa yeelay wadamadan alaabta Maraykanka laga qaado lacag fara badan ayay ku canshuuraan. Marka iyagana maxaa diidaya alaabaha Maraykanka ay keenayaan in intaasi in lamida amaba in u dhow la canshuuro? Marka haddii si loo fiiriyo, Trump wuxuu yidhi waa nala ka faa'iidaysanayay, waana runtiis. Laakiin arrintan intii hal mar uu dhaqan geli lahaa, waxa dhaqaalayahanadu ay leeyihiin waxaa fiicneed in wadamada uu kala qayqaybiyo oo kuwaba qaar uu kusoo ro. Laakiin Trump wuxuu yidhi hal mar ayaan arrintan dhaqan gelinaynaa, 2da bisha caawa saqda dhexe ayay dhaqan gelaysaa, sidaas qaarkoodna 5ta bisha ayay dhaqan geli doonaan. Marka sidaas ayuu Trump yidhi. Wadanka Thailand oo kale waxuu yidhi 72% ayayna canshuuraan, inaguna 36% ayaan canshuuraynaa. Wadanka Switzerland oo kale 61% ayay canshuuraan yidhi alaabta annagu aan halkaasi wadanka Switzerland geyno, laakiin hadda inagu waxaan canshuuri doonaa 31%. Wadanka Indonesia 64% ayayna canshuuraan, inaguna 32% ayaan taarifta lacagtaasi ka qaadi doonaa. Wadanka Malaysia wuxuu yidhi 47% ayay lacagtaasi taarifka ay naga qaadaan, laakiin 24% ayaan inaguna ka qaadi doonaa. Sidoo kalena wadanka Cambodia wadamada ugu badan ayuu ku jiraa, waxuuba kasii daran yahay Vietnam, 97% ayayna canshuuraan ayuu yidhi, marka anaguna 49% ayaan canshuuraynaa. Sidoo kale wadanka Ingiriiska wuxuu yidhi 10% ayuuna canshuuraa, inaguna 10% ayaan canshuuraynaa. Marka waa sidaasi, inay isla ekaato waay bahasha ayuu leeyahay ninkan Trump. Marka 10% ayaan uga dhignay ayuu yidhi wadanka Ingiriiska. Sidoo kale waxaa soo raaca wadanka South Africa, 60% ayayna canshuuraan, oo u naxariisanay, 30% ayaan canshuurayna ayuu yidhi. Wadanka Brazil ayaa soo raaca. Brazil 10% ayayna canshuuraan, wuxuu yidhi annaguna 10% ayaan canshuurayna, halkii ay noo joogeen uma dhaafayno. Sidoo kale wadanka Bangaladesh wuxuu yidhi 74% ayayna canshuuraan, inaguna waxaan canshuuraynaa ayuu yidhi 37%. Wadanka Singapore sidoo kale 10% ayay taarif naga qaadaan, inaguna 10% ayaan taarif ka qaadaynaa. Waxaa sidoo kale soo raaca Israel. Israel wuxuu yidhi 33% ayay taarif canshuur naga qaadaa, marka annaguna 17 ayaan ka qaadaynaa. Sidoo kalena Philippines 34% ayayna taarif nagu sameeyaan, annaguna 17% ayaan ka qaadaynaa. Wadanka Chile iyo Australia waa isla mid, labadaasi wadan min 10% ayay Maraykanka cashuuraan, Maraykankuna wuxuu yidhi anaguna 10% uma dhaafayno. Australia waan sheegay. Bakistan oo kale 58% ayayna canshuuraan ayuu yidhi, sidaas darteed inaguna uma dhaafay 58, maadaama ay Bakistanna canshuurto 29% ayaan inaguna sidoo kale aan canshuureyna. Waxaa soo raaca sidoo kale wadanka Turkiga. Turkigu 10% ayayna canshuuraan, inaguna 10% ayaan canshuuraynaa, halkaasi uma dhaafayna ayuu yidhi. Marka ninkii Trump ahaa sidaasi ayuu leeyahay canshuuraha, wuxuu leeyahay in wadan kastaba inta uu inagana canshuuro ayaan canshuuri doonaa oo halkaasi uma dhaafi doono. Waa arinta Trump uu ku dhawaaqay. Sidoo kale wadanka Sri Lanka ayaa ku jira. Sri Lanka waxa weye 88% ayay taarif nagu sameeyaan, marka 44% ayaan ka qaadayna. Marka Trump hadda wuxuu leeyahay wadamadan waanba u naxariistaba mid kastaba. Marka wuxuu yidhi intay naga qaadaan ayuu markii hore dhahayay, hadda waxay u muuqataa kalabar wadan kastaba inta uu ka qaado in ka yar oo u dhiganta inuu hadda uu ku sameynayo. Marka Trump sidaasi ayuu taarifta ugu dhawaaqay. Waxyaabaha kasoo kordha waan arki doonaa. Wadanka Maraykanka qalqal fara badan ayaa ka jira. Waa aniga idiin sheegay, dadku maalmihii u dambeeyey baabuurta aad ayuu iibsanayay, maadaama sicirka baabuurta uu kor u kici doono. Wadamadii baabuurta usoo dhoofin jiray canshuur ayaa lagu soo rogay, xitaa alaabta baabuurta markay hallaabaan partska lagu sameeyo. Waxyaabahaasi oo odil ninkan Trump meel kasta taarifta waa uu ku kordhiyey. Wadamada iyaguna way ka jawaabi doonaan, waxaa laga yaabaa inay iyaguna ku kordhiyaan. Marka waxa uu leeyahay Trump, haddii iyaguna ay mar kale nagu kordhiyaan, annaguna sidoo kale waan ku kordhinayna. Marka arrintaasi ayaa jirta. Sidaas ayaa Trump taariftii uu ugu dhawaaqay maalmahanba uu sheegay, uu dhahayay 2da bisha maalinta xorriyadda ayay noqon doontaa oo wadan kastaba inta uu nagu soo rogo taarif uu naga qaado in lamid ah ayaan ka qaadi doonaa. Waxyaabaha kale ee soo kordha haddii Alla idmo waa idinla soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.